Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa, walaalayaal, sidan aynu u wada fadhinno oo kale asxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qaar ka mid ay u wada fadhiisteen. Innagu maanta Nebi Maxamed baynu xusaynaa, laakiin maalintaa iyagoo ambiyo kale ayay sheegayeen, ay ka sheekaynayeen fadligii uu Rabbi siiyey tabaaraka wa tacaala. Saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen: ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila, Ilaahay Nebi Ibraahim khaliil buu ka dhigtay. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: Muusa kallamahu Allaahu takliima, Nebi Muuse xaggiisuu isaguna u baydho, wuxuu yidhi Ilaahay la hadlid buu la hadloo hadal buu ku sharifay. Mid kale wuxuu yidhi: fa Ciisa kalimatullaahi wa ruuxuh, Ciise waa kelmaddii Ilaahay, bimacnaa Rabbi kun uunbuu yidhi oo kun unbuu ku abuurmoo bilaa aab buu ahaa oo sharaftaasuu Ilaahay isna siiyey. Mid kale wuxuu yidhi: Aadam istafaahu Allah, Aadam Rabbi baa doortay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ka agdhow yahay, intaa wuu maqlayaa, wuu dhegaysanayay, wuu ku soo baxay. Wuxuu ku yidhi: xaqiiqe ah waan maqlay hadalkiinna iyo layaabkiina aad ambiyadaa fadaa'ishooda la yaabteen, waana sidaa aad sheegteen oo Nebi Ibraahim waa khaliilullaahi, waa sidaa aad sheegteen. Nebi Muuse waa najiyullah, kii uu Rabbi la faqay ama uu la hadlay. Nebiyullaahi Ciisa waa ruuxullaahi wa kelimatuh. Nebi Aadamna waa kii waa Ilaahay baa doortay, waa tabtaa aad wada sheegteen. Laakiin wuxuu milicsiiyey, wuxuu dareenkooga u weeciyey ka ay mudnayd inay isaga horraysiiyaan, ka ay mudnayd kulankaa ay ku kulmeen inay isaga horta fadaa'ishiisii ka sheekeeyaan. Alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakhr. Wuxuu yidhi: hooyaay, waa kelmad baraarujin oo qofkii moogan ama qaafilow toos oo soo baraarug. Wa ana aniguna xabiibullaahi, kuu Ilaahay jeclaabaan, walaa fakhra, faanna igama aha. Nicmada Rabbi unbaa ka sheekaynayaa, xaqiiqadun baan sheegayaa, faan igama. Alaa wa ana xaamilun liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama, taxtahu Aadamu faman duunahu walaa fakhr. Waxaan ahay calanka mahadnaqa, calanka laydhaa maalinta yowma alqiyaamaha ka qaadaya baan ahay. Aadam iyo dadkii ka dambeeyeybana calankaa way ku hoos jiraan. Walaa fakhra, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaamati walaa fakhr. Ka u horreeya shafaaco qaad, ka u horreeya shafaacada laga aqbalo maalinta yowma alqiyaamahaan ahay, ammaanna igama ah. Wuu soo waday rasuulku qofka ugu horreeya ee jannada uu Rabbi u furayo inuu yahay buu tilmaamay ee uu gelayo. Wuxuu ku soo khatimay: wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina cala Allaahi walaa fakhr. Ilaahay agtiisa kuwii hore iyo kuwa dambaba ka ugu sharafta iyo karaamada badan ayaan Ilaahay agtiisa banahay ayaan ahay buuri, faanna igama. Xadiiskaa asalkiisu saxiixaynkuu ku yaalla, Imaamulbayhaqi iyo Tirmidina way warinayaan. Waa xadiid qawiya oo rasuulka ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebiga ha lagu sal. Ixtifaal bidikraa laylati alisraa'i waalmicraaj. Luqadda carabiga ixtafala bimacnaa ixtafala alqowmu ay ijtamacuu, way isku yimaadeen wey. Saxaabada rasuulkaynu ka sheekaynaynaa soo iskuma iman oo midba fadli nebi buu sheegay. Haddana Nebi Maxamed soo mikrofoonka lama wareegin, sow alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakhru mu odhan salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi Maxamed baa la wareegay hadalkii oo ka hadlay fadaa'isha uu Rabbi siiyey iyagoo faan aanay ka ahayn. Maxaa kalaynu samaynay? Waa habeenkii fadligii ugu weynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Ismaaciil uu joogaa xafidahu Allahu tacaala, sida aan ka maqlay innaga agteenna habeenka inoogu qaalisani waa leylatulmawlidoo dee nuurka haddaanu Rabbi inoo soo saareen mugdi baynu ku jiri lahay. Waa habeenkii nuurku inoo soo baxay. Laakiin Nebi Maxamed miyaa habeenka agtiisa ugu fadliga badan? Waxa weeye leylatul israa'i waalmicraaj. Maxaa dhacay? Waayo Rabbigii buu labadiisa indhood ku arkay tabaaraka wa tacaala. Darajo la gaadho, darajo la gaadho tii ugu sarraysay buu gaadhay. Maxaa innaga isku keenaya inagu kalifay qiimaha Iyo qaayaha ay habeenkaasi leedahay baynu dadka ugu sheekaynayna, sharaftii iyo qiimihii rasuulkaan dadka uga sheekaynaynaa, maxabadii rasuulkaan dadka ku beeraynaa. War maxaa kalenu ka sheekaynaynaa? Ma madaxweynenu soo hadal qaadan? Ma boqor baynu soo hadal qaadan? Khayru khalqi illaahi baa jooga, Nabiyullaahi Maxamed baa laga sheekaynaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Man axabba shay-an akthara min dikrihi baa hore loo yiri. Qofka shay jeclaadaa sheegsheegkiisuu badiyaa. Inuu hebel jecel yahay qof waxaad ku dareemi kartaa inta uu sheegsheegay qofkaa ka sheekeeyaa intay tahay, inta ka sheekayntiisa uu ku raaxaystaa inta ay tahay. Haddii lagu dhaahdo madaxweyne matalan, oo imika waxaa joogay madaxweynihii hore, Ilaaha naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, haddii maanta aynu nidhaahno xaflad baynu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikh nololeedkiisii ka sheekeynana la isku yimaado, qofka yidhaahda naga daaya xafladda ayaan la isugu imanin, miyaanad oranay waa qoladii madaxweynaha colka ku ahay? Dee haa, leannahu xafladdu wax haddii aad leedahay qalad baa ku jira, sax weeye, qaladkaa ha laga saaro de, dumar iyo rag baa ku jira, ma garanaysaa, ayay sidanaa la sameeyey, ha laga saaro intaa, laakiin xafladdu sideedii ha ahaato. Macnaha meesha dhigani wuxuu yahay, mu'miniin waa la wada yahay, laakiin qiimaha maxabadu dadka qoloba meel bay u taagan tahay. Maxabada rasuulka oo dad ku farabadatay baa maanta guryahoodii ka soo saartay oo xaflad isugu keentay. War maxayna soo saaray? Bal isweydiiya. Nabiga ha lagu saliya salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Jaraa'id baa mar lagu soo qoro, waxaa la yidhi mawliidku waa fiican yahay, waa saxi, laakiin nasrada un ha laga yeeldaayo. Waa oraydhe, mawliid bilaa nasra adigu qabo, miyaan warkuba dhammayn? Annagu Nebi Maxamed ubaa noo dane, mawliid bilaa nasra. Ammaanta rasuulkaa lagu talaxtay, ammaan fiican ood adigu talaxtag u arkayni, bal ku ammaanoo nebiga aanu kaa aragna shaashadaha adigoo nebiga sheegsheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waanu ka soo qayb gelayna, war miynaan ka soo qayb gelayna? Waxaa la yidhi almughaalaa, ku talaxtagga macnihiisa waxa weeye almujaawasatu can ilxaddi, in xadkii qofka la dhaafiyo. Khayru khalqi illaahi Nebi Muxamed waxaa lagaaga baahan yahay sidaa doontaba u ammaane, xadka bini-aadannimo ama makhluuqnimo inaanad dhaafin oonad u gudbin martabatulkhaaliq, martabada rabbi inaanad u gudbin, oo aanad sidii nasaaro kiristanku ay yidhaahdeen aanad waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay ama waa taalidu talaatatii u oran. Haddaanad martabadii makhluuqa se ka saarin oo makhluuqa dhexdiisii unaad ka sheekaynayso, ku talaxtaga lagu talax tegayme mise farabadnida dikrigiis iyo salligan badan inay nagaga dhigtay baa ayaa ku talaxtay. Taa waa la qabaa. Haddaad kaa ku talaxtaga u taqaano, kaa waa la goobaya, waa salka Nebiga sala Allahu calay wasalam. Ka hore miyaa Imaamulbuusuuri baa qasiidadiisa noogu caddeeyey inkaas reeban yahay.